Adkaaru sabaaxi walmasaa waa dikriyadii la akhriyayay subaxdii iyo galabtii. Iskama kallaha uun qofka muslimka ah, iskama soo hoydo uun, iskama yeelo uun, laakiin waa xayaatu lmu'mini kulluhaa mubarmaja. Qofka mu'minkaa noloshiisu way barnaamujaysantahy, jadwal bay leedahay. Markaa subaxii uu soo kacay ilaa caawa markuu seexanayo, intaa hurdada u dhaxaysa bal waxaanoo adkaarabaa ku cufan. Markaa wakhti uma hayo qofka mu'minka ahi wixii la odhan jiray laqwigiiyo bilaa macnaha. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Ma isaga waxaanu akhriyayaa bilaa macne, mar walba wuxuu xusuusanya tol halkana maxaa la akhriyayay, tol halkana maxaa la akhriyayay. Hawlihiisa ha iska wata, laakiin marka dambe wuu ku buuxsanaanaya, wuu iska wadaya. Marka adkaartanina dhowrkaa beyj oo dhammi waxa ay ka warramayaan adkaartii ka hadlaysay subaxdii marka waagu baryo iyo gabalku markuu inoo dhaco. Waa kuwan markaa adkaartii khayrna waa ku yaboohay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa keligii mahadleh, salli iyo salaadna waxa ay dushiisa ahaadeen nebiga aan nebiba ka dambayn oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Bushaaradu markaa nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qolada sidaa fadhiisatee markaa dikriga akhriya ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, ee inuu qofkaa waxa fadligiisu uu ka badan yahay qof xoreeye afar qoorood oo kale, awlaadu Ismaaciil. Inaan xoreeyo tanaa ka sii fadli badan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayad kursidii buu dhammaynaya ilaa laga gaadho walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa markii waagu kuu baryay, salaaddii subaxaad u kacaysa ee aad soo toostay ama subaxiiba qoraxda soo baxaysa. Asabaax waa markuu waagu baryo si fiican u dilaaco. Qul huwa allaahu axad waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi alfalaq waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi annaas waa la dhammaystirayaa. Eeg hadda marka had iyo jeer aad u fiirsanayso waxa ay u soo xagga saraa laga yimi qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi. Marka qul huwallaha ka bilow, qul acuudu birabbi alfalaqna ku xigsii, qul acuudu birabbi nnaas, sidaa u sii daadeg, saasay isugu xigaan. Intaasoo qur'aan aad akhriyaysa sidii halkii horeba aynu ku soo marayn. Markaa khayr oo dhanna Ilaahay baynu weydiisanay adduunyada ah iyo khayrkii aakhiraba, balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhiraba Ilaahay baad ka magangalaysa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Waanu waa bariisannay, milkigii oo dhammina wuu waa bariisay iyadoo Ilaahay iska leeyahy. Waa bariisanay annaguyo soo kaakacnay, adduunyada wixii joogayna wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay leeyahy. Mid kastaaba ha nacnacleeyo, Ilaahay isku dayana ku qabsadee, annagu adduunkan inuu Ilaahay leeyahy baanu u qirsanaynaa. Waaguu barya wey ayaanu u qirsanna. Walxamdu lilah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyawmi wa khayra maa bacdah. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu bariyey khayrka ku jira iyo wa khayra maa bacda, waxa ka sii dambeeya, waa galabta marka la gaadho habeenkii wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan isaga ah sharka ku jira, wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka sii dambeeya caawa dhici doona. Macnaha maanta iyo caawa khayrkoodiina Ilaahay baad weydiisatay, sharkoodiina Ilaahay baad ka magan gashay. Jin iyo jaan iyo bahal iyo dugaag isku wada dar, wixii shar le Ilaahay sharkoodaan kaa magangalay, wixii khayr lena khayrkiisa maalinkan iyo caawa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasal, waxa la yidhaahdo wahsiga iyo caajisnimada iyo qofka oo arrimihiisa qabsan kari waaya, wa suu'il kibar, iyo weynaanta xun, asaasaqa, asaasaqa iga ilaali. Rabbi acuudu bika, waxaan Ilaahayow kaa magan galay, min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, Cadaab naarta ah iyo cadaab qabriga ah. Ilaahay boholaha qabriga iyo boholaha naareed Ilaahu iga balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhirada Ilaahay baad ka magangalaysa. Noloshaadii markaa si qurux badan bay u socotaa, macaan. Allaahuma bika asbaxnaa, sababtaadaanu ku waabariisanay. Wa bika amsaynaa, sababtaada ayuunbaanu ku gabaldhacsannay. Haddii aanaad adigu waaga noo barin lahayn ama gabalka noo ridi lahayn, dee may dhacdeenba. Adaanna daayoo na wada, ama annaga oo ku kaashanaynaa waagu noo barya oo ku galabsanayna oo gabalku noo dhacaya, cid kale melihin, aadaanu ku cuskannay. Wa bika naxyaa, sababtaadaanu ku noolaho. Wa bika namuut, adiga daraaddaa unbaanu u dhimanaynaa, adaanna dilaya. Wa ilayka annushuur, xaggaagu ahaaday meesha loo soo baxaya. Marka soo toosidii aad hurdada ka soo kacday waxay ku tustay ama ay ku baraysaa soo noolaanshaha aakhira lasoo noolaanayo ee lasoo kacayo. Indhahaad maraad marto waad soo kacday, waa iyadoo qubuurtii laga soo fuuloo kale uun. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahay waad i abuurtay, anna addoonkaagii baan ahay. Mid isla weyn ma ihiye, midaad abuurtay baanahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku sugnay. Rusushaa iga qaadeen, qur'aankaad igaga qaad, caalamu daraad igaga qaad. Wa wacdika, ballantaadii baan ku sugnahay, ma statactu, intaan karo. Ballan baan, cahdi baan kula galay, waxa aan qaaday ballan baan kuu qaaday inaan fulin doono diinta, adiguna ballan baad ii qaadiya yaboo. Intaan kara kaasaan ku eega, intaan karana kaasaan ku yidi diilanaya. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qofku wuxuu sameeyey shar iyo khayrba wuu leeyahy. Ilaahayow, balaayooyinkaa aan booshaaqayeen gacanta ku walaaqayo, Ilaahayow, dhimbiilaha iga ka soo duulaya, Ilaahay waxa aan sameeyey sharkiisa iga badbaadi. Abuu'u laka binicmatii calay, waxaan kuu qiranayaa nicmada dushayda yeesha. Abuu'u macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed isiisa. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanahay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? Wartii hore ma qirsanee, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abuu'u bidembii, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga. Fakhfir lii, ii dhaaf. Fa innahu, arrinku wuxuu yahy, laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay ow, dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahay adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelanta, aniguna dembiilaana. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu. Allaahumma innii asbaxtu, waagii baa ii baryay, ushhiduka, waan ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshik, malaa'igta carshigaaga xambaarsan baan markhaati gelinaya, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada kale ayaan iyagana markhaati gelinaya, wa jamiica khalqik, khalqigaaga oo dhan intii maqlaysana waan markhaati gelinaya. Sidanaan markhaati gelinaya, anta adigu, annaka adigu, anta Allah, inaad tahay uun Ilaahay xaqa ah, laa ilaaha ilaa ant, waxdaka laa shariika lak. Intaasoo dhan inaad tahay baan aniguna qiraya, cid walbana markhaati gelinaya. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk. Maxamedna waa rasuulkaagii, waa addoonkaagii. Afar jeer baad intaa odhanaysa. Marka culimmada qaarkood sida Ibnu Baas oo kale waa xasan buu leeyahy riwaayadani. Albani oo kale waa ku khilaafayoo daciif buu ku sheegay riwaayadan ama ducadan 80, 81, 82, 83, intaa isku xigo oo dhan daciif buu isagu ku sheegaya. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmat, Ilaahay wixii waagu iigu bariyey nicmada nicmo ah ee aad i siisay, aw biaxadin min khalqik, wax kastoo khalqigaaga ku suganoo nicmo ah.
Fa minka waxdak, xaggaagunbuu ka yimaada. Waxaanu aaminsannahay wax allo waxa nicmo ahee aniga aad siisay ama khalqigaaga aad siisay ee waagu u baryay, dad iyo dunyo iyo wax walba, Ilaahw xaggaagu ka yimaada. Waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukr. Mahad baad leedahay, shukrina adigaa iskaloonu kuu mahadnaqaynaa. Xamdi iyo shukri labadaba adigaa leh. Allaahumma caafinii fii badani, Ilaahw jidhkayga i caafimaadi. Cudurkiiyo caafimaadkaba Ilaahay isaga haya. Siduu nebiguba lahaa, cudur walba oo Ilaahay uu keenaba dawadiisuu keenaa, midna waa la gartaa, midna waa la garan waaya. Allaahumma caafinii fii samci, dhagaha Ilaahow ii caafimaadi, dhagalaawaha iga dhigi. Allaahumma caafinii fii basari, Ilaahow indhaha ii caafimaadi. Laa ilaaha ilaa ant, allaahumma innii acuudu bika min alkufr. Ilaah waxaan kaa dayrtaan kaa magan galay gaalnimada iyo walfaqri, faqriga waxa la idhaahdo. Ilaa faqrigiina gaalnimuu dadka aan iimaankoodu daciifka yahay gaalnimuu u horseedi karaa faqrigu. Faqrigu dadka ducafadaa diintu ka saaraaba, labadaasuu israaciyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Laa ilaaha ilaa ant, saddex jeer buu odhanayaa qofka. Riwaayooyinkan waxaynu nidhi culimmada qaarna xasan bay ka dhigeen, qaarna daciif. Dhowrkaa riwaaya isku xidhiidhsan. Adkaaru sabaaxi walmasaa waa dikriyadii la akhriyayay subaxdii iyo galabtii. Iskama kallaha uun qofka muslimka ah, iskama soo hoydo uun, iskama yeelo uun, laakiin waa xayaatu lmu'mini kulluhaa mubarmaja. Qofka mu'minkaa noloshiisu way barnaamujaysantay, jadwal bay leedahay. Markaa subaxii uu soo kacay ilaa caawa markuu seexanayo, intaa hurdada u dhaxaysa bal waxaanoo adkaarabaa ku cufan. Markaa wakhti uma hayo qofka mu'minka ahi wixii la odhan jiray laqwigiiyo bilaa macnaha. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Ma isaga waxaanu akhriyayaa bilaa macne, mar walba wuxuu xusuusanya tol halkana maxaa la akhriyayay, tol halkana maxaa la akhriyayay. Hawlihiisa ha iska wata, laakiin marka dambe wuu ku buuxsanaanaya, wuu iska wadaya. Marka adkaartanina dhowrkaa bayj oo dhammi waxa ay ka warramayaan adkaartii ka hadlaysay subaxdii marka waagu baryo iyo gabalku markuu inoo dhaco. Waa kuwan markaa adkaartii. Khayrna waa ku yabohay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa keligii mahadleh. Salli iyo salaadna waxa ay dushiisa ahaadeen nebiga aan nebiba ka dambayn oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Bushaaradu markaa nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qolada sidaa fadhiisatee markaa dikriga akhriya ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, ee inuu qofkaa waxa fadligiisu uu ka badan yahay qof xoreeye afar qoorood oo kale, awlaadu Ismaaciil. Inaan xoreeyo tanaa ka sii fadli badan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayad kursidii buu dhammaynaya ilaa laga gaadho walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa markii waagu kuu baryay, salaaddii subaxaad u kacaysa ee aad soo toostay, ama subaxiiba qoraxda soo baxaysa. Asabaax waa markuu waagu baryo si fiican u dilaaco. Qul huwa allaahu axad waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi alfalaq waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi annaas waa la dhammaystirayaa. Eeg hadda marka had iyo jeer aad u fiirsanayso waxa ay u soo xagga saraa laga yimi qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi. Marka qul huwallaha ka bilow, qul acuudu birabbi alfalaqna ku xigsii, qul acuudu birabbi nnaas, sidaa u sii daadeg, saasay isugu xigaan. Intaasoo qur'aan aad akhriyaysa sidii halkii horeba aynu ku soo marayn. Markaa khayr oo dhanna Ilaahay baynu weydiisanay adduunyada ah iyo khayrkii aakhiraba, balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhiraba Ilahay baad ka magangalaysa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Waanu waa bariisannay, milkigii oo dhammina wuu waa bariisay iyadoo Ilaahay iska leeyahy. Waa bariisanay annaguyo soo kaakacnay, adduunyada wixii joogayna wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay leeyihi.
Mid kastaaba ha nacnacleeyo, Ilaahay isku daya inuu ku qabsadee. Annagu adduunkan inuu Ilaahay leeyay baanu u qirsanaynaa, waaguu barya wey ayaanu u qirsanna. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyawmi wa khayra maa bacdah. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu bariyey khayrka ku jira iyo wa khayra maa bacda, waxa ka sii dambeeya, waa galabta marka la gaadho habeenkii wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan isaga ah sharka ku jira, wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka sii dambeeya caawa dhici doona. Macnaha maanta iyo caawa khayrkoodiina Ilaahay baad weydiisatay, sharkoodiina Ilaahay baad ka magan gashay. Jin iyo jaan iyo bahal iyo dugaag isku wada dar, wixii sharle Ilaahay sharkoodaan kaa magangalay, wixii khayrlena khayrkiisa maalinkan iyo caawa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasal, waxa la yidhaahdo wahsiga iyo caajisnimada iyo qofka oo arrimihiisa qabsan kari waaya, wa suu'i lkibar, iyo weynaanta xun, asaasaqa. Ilaah asaasaqa iga ilaali. Rabbi acuudu bika, waxaan Ilaahayow kaa magan galay, min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, cadaab naarta ah iyo cadaab qabriga ah. Ilaahay boholaha qabriga iyo boholaha naareed Ilaahu iga bad. Balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhirada Ilahay baad ka magan galaysa. Noloshaadii markaa si qurux badan bay u socotaa, macaan. Allaahuma bika asbaxnaa, sababtaadaanu ku waabariisanay, wa bika amsaynaa, sababtaada ayuunbaanu ku gabaldhacsannay. Haddii aanaad adigu waaga noo barin lahayn ama gabalka noo ridi lahayn, dee may dhacdeenba. Adaana daayoo na wada, ama annaga oo ku kaashanaynaa waagu noo barya oo ku galabsanayna oo gabalku noo dhacaya, cid kale melihin, aadaanu ku cuskannay. Wa bika naxyaa, sababtaadaanu ku noolaho, wa bika namuut, adiga daraaddaa un baanu u dhimanaynaa, adaana dilaya. Wa ilayka annushuur, xaggaagu ahaaday meesha loo soo baxaya. Marka soo toosiddii aad hurdada ka soo kacday waxay ku tustay ama ay ku baraysaa soo noolaanshaha aakhira lasoo noolaanayo ee lasoo kacayo. Indhahaad maraad marto waad soo kacday, waa iyadoo qubuurtii laga soo fuuloo kale uun. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahay waad i abuurtay, anna addoonkaagii baan ahay. Mid isla weyn ma ihiye, midaad abuurtay baan ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku sugnay, rusushaa iga qaadeen, qur'aankaad igaga qaad, caalamu daraad igaga qaad, wa wacdika, ballantaadii baan ku sugnahay, ma stadactu, intaan karo. Ballan baan, cahdi baan kula galay, waxa aan qaaday ballan baan kuu qaaday inaan fulin doono diinta, adiguna ballan baad ii qaadiya yaboo, intaan kara kaasaan ku eega, intaan karana kaasaan ku yidi diilanaya. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qofku wuxuu sameeyey shar iyo khayrba wuu leeyahy. Ilaahayow balaayooyinkaa aan booshaaqayeen gacanta ku walaaqayo, Ilaahayow dhimbiilaha iga ka soo duulaya, Ilaahayow waxa aan sameeyey sharkiisa iga badbaadi. Abuu'u laka binicmati calay, waxaan kuu qiranayaa nicmada dushayda yeesha. Abuu'u macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed isiisa. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanahay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? Wartii hore ma qirsanee, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abuu'u bidenbii, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga, fakhfir lii, ii dhaaf, fa innahu arrinku wuxuu yahy laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay ow dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahay adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelanta, aniguna dembiilaana. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu. Allaahumma innii asbaxtu, waagii baa ii baryay, ushhiduka, waan ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshik, malaa'igta carshigaaga xambaarsan baan markhaati gelinaya, Wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada kale ayaan iyagana markhaatigelinaya. Wa jamiica khalqik, khalqigaaga oo dhan intii maqlaysana waan markhaatigelinaya. Sidanaan markhaatigelinaya anta adigu, annaka adigu, anta Allah, inaad tahay uun ilaahay xaq ah, laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak. Intaasoo dhan inaad tahay baan aniguna qiraya, cid walbana markhaatigelinaya. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk. Muxamedna waa rasuulkaagii, waa addoonkaagii. Afar jeer baad intaa odhanaysa. Marka culimmada qaarkood sida Ibnu Baas oo kale waa xasan buu leeyahy riwaayadani. Albani oo kale waa ku khilaafayoo daciif buu ku sheegay riwaayadan ama ducadan 80, 81, 82, 83, intaa isku xigo oo dhan daciif buu isagu ku sheegaya. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmat, Ilaahay wixii waagu iigu bariyey nicmada nicmo ah ee aad i siisay, aw biaxadin min khalqik, wax kastoo khalqigaaga ku suganoo nicmo ah, fa minka waxdak, xaggaagunbuu ka yimaada. Waxaannu aaminsannahay wax allo waxa nicmo ahee aniga aad i siisay ama khalqigaaga aad siisay ee waagu u bariyey, dad iyo dunyo iyo wax walba, Ilaahw xaggaagu ka yimaada. Waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukr. Mahad baad leedahay, shukrina adigaa iskaloonu kuu mahadnaqaynaa. Xamdi iyo shukri labadaba adigaa leh. Allaahumma caafinii fii badani, Ilaahw jidhkayga i caafimaadi. Cudurkiiyo caafimaadkaba Ilaahay isaga haya. Siduu nebiguba lahaa, cudur walba oo Ilaahay uu keenaba dawadiisuu keenaa, midna waa la gartaa, midna waa la garan waaya. Allaahumma caafinii fii samci, dhagaha Ilaahw ii caafimaadi, dhagalaawaha iga dhigi. Allaahumma caafinii fii basari, Ilaahw indhaha ii caafimaadi. Laa ilaaha ilaa ant, allaahuma innii acuudu bika min alkufr.